Qodobada wararka ugu doorka roon. Warbaahinta qaranka Itoobiya EBC ayaa xisbiyada tartamayaasha siyaasadda ee dalka u qabatay dood mowduuceedu ahaa dhismaha jiilka iyo weliba arrimaha dhalinyarada. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa Iiraan ugu hanjabay inuu tallaabo adag ka qaadi doono haddii ay muddo 24 saaca ay ku furi weydo gacanka Hormuz. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warami doonaa daawadayaal. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan wararkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Tamasgan Tiruneh ayaa gaaray magaalada Bahardar si uu guud ahaanba u booqdo una soo kormeero howlaha kala duwan ee dhanka kormeerka howlaha kala duwan ee guud ahaanba laga hirgeliyey deegaanka Axmaarada, gaar ahaan magaalada Bahardar. Haddaba Mudane Tamasgan Tiruneh, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, marka uu ka degay gegida diyaaradaha ee Dejazmach Belay Zeleke ee heer caalami ayaa halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Axmaarada uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Axmaarada Mudane Araga Kabadha, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan deegaankaasi, hogaaminta diimaha, waxgaradka iyo weliba qeybaha kala duwan ee shacabka magaalada Bahardar. Qaybaha kala duwan ee xisbiyada dhanka tartamayaasha siyaasadda ayaa waqti xaadirkan waxa ku guda jiraan soo bandhigidda ay shacabka usoo bandhigayaan fikradahooda iyo weliba barnaamijyadooda dhanka siyaasadda ay isleeyihiin waan ku hogaamin doonaa dalka muddada 5ta sano ee soo socota. Haddaba warbaahinta qaranka Itoobiya EBC oo door laxaadla ka qaadanayso dhismaha nidaamka dhanka dimuqraadiyadda iyo weliba geed socodka doorashada siday u noqon lahayd mid nabada oo dimuqraadi oo guud ahaanba ku qabsoonto qaab xasiloon ayaa waxa ay xu qabanaysaa doodo kala duwan qaybaha kala duwan ee xisbiyada tartamayaasha dhanka siyaasadda dalkan Itoobiya. Xisbiga dhanka dhaqdhaqaaqa Axmaarada oo ka mid ah xisbiyada kala duwan ee waqti xaadirkan ama doodan loo qabtay ayaa waxa uu guud ahaanba uu soo bandhigay barnaamijkiisa iyo weliba aragtidiisa dhanka siyaasadda ee ku aadan dhismaha jiilka iyo weliba sidii guud ahaanba ay wax ugu qaban lahaayeen qaybaha kala duwan ee dhanka dhalinyarada. Sidoo kale xisbiga dhanka xorriyadda iyo weliba sinaanta ee isagu u tartamayo siyaasadda heer qaran ee dalkan Itoobiya ayaa waxa uu guud ahaanba uu tilmaamay inuu dhisayo jiilka maanta, isagoo si hufan u dhisayo dhalinyarada maanta iyo weliba berriba, maadaama guud ahaanba iyo weliba sidii dhalinyarada ay u noqon lahaayeen kuwo mar walba iyagu go-aan ka gaara arrimahooda iyo weliba arrimaha masiiriga dhalinyarada. Xisbiga Barwaaqo oo isagu ay usoo bandhigtay dooda mowduucan oo ku aadan dhalinyarada iyo weliba dhismaha jiilka, Doctor Lakile ayaa waxay tilmaamtay in waqti xaadirkan xisbiga Barwaaqo dhismaha jiilka uu howlo fiican uu kasoo qabtay sanadihii lasoo dhaafay, taasoo guud ahaanba ay tilmaamtay in xisbiga Barwaaqo uu yahay mid aaminsan dhalinyarada ama jiilka maanta oo la dhiso ay tahay dalka oo ama beri oo la dhiso. Gaar ahaanna waxa ay tilmaamtay in sidoo kale waqti xaadirkan xisbigu uu ahmiyad gaara u siiyey arrimaha dhanka horumarinta dhalinyarada. Sidoo kale xisbiyadii kala duwanaa ee ka qayb qaadatay doodan ayaa waxaa ka mid ah xisbiga Iskaashiga Midnimada Itoobiya, kaasoo uu doodan uu usoo bandhigay macalin Abraham Haymanota, waxaana uu guud ahaanba uu sheegay in waqti xaadirkan xisbigu uu isagu door laxaadle ka qaadanayo sidii waqti xaadirkan dhalinyaradu uga saari lahaa dhibaatooyinka kala duwan ee ku jiraan.
Isagoo si guudna waqti xaadirkan u hayo barnaamijyo siyaasadeed oo guud ahaanba lagu horumarinayo dhalinyarada. Guud ahaan wardoodahan kala duwan ee waqti xaadirkan warbaahinta qaranka Itoobiya EBC ay u qabanayso qeybaha kala duwan ee xisbiyada tartamayaasha dhanka siyaasadda ayaa waxay yihiin kuwo si sinaan oo cadaalada furan ay usoo bandhigayaan barnaamijyadooda iyo weliba fikiradooda ama aragtiyadooda kala duwan ee dhanka siyaasadda. Haddaba daawadayaal, guddiga doorashooyinka qaranka ee dalkan Itoobiya ayaa waqti xaadirkan waxa uu ku hoolan yahay geedi socodka ama howlaha kala duwan ee dhanka geedi socodka qabashada doorashooyinka guud ee toddobaad ee dhowaantan ka qabsoomi doona dalkan Itoobiya. Xisbiga guddiga doorashooyinka qaranka dalkan Itoobiya ayaa waqti xaadirkan waxa uu wada hawsha la xiriira diiwaangelinta codbixiyaasha doorashadan, iyadoo ay ka socoto dhammaanba dalkan Itoobiya, gaar ahaana qeybaha kala duwan ee ka socoto doorashadan ayaa waxaa ka mid ah, ama qeybaha kala duwan ee doorashada uu guddiga uu ka wada ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Koonfur Galbeed Itoobiya, gaar ahaan magaalada Bonga, taasoo waqti xaadirkan qeybaha kala duwan ee shacabku ay qaadanayaan howlaha kala duwan ee guud ahaanba dhanka doorashada. Gaar ahaana waxaa la tilmaamay in ka qaybgalayaasha ama qeybaha kala duwan ee shacabka iyagu qaadanaya kaarka codbixinta ee magaalada Bonga ayaa waxa ay tilmaameen in ay si hufan ugu diyaargaroobeen ka qaybgalka doorashada si ay u gutaan waajibaadkooda muwaadinnimo, oo ah guud ahaanba in muwaadiniintu ay go'aamiyaan ama ay doortaan cidda ay isleeyihiin berri way ku qalantaa, wayna ku hogaamin kartaa. Gaar ahaanna waxa ay tilmaameen waqti xaadirkan inay si hufan ooga qayb qaadanayaan arrimahaasi. Dhankiisa, mid ka mid a macalin ka mid a macalimiinta jaamacadda Bonga ee dhiga culunta dhanka arrimaha siyaasadda iyo weliba xiriirka heer caalami oo la hadlay warbaahinta EBC ayaa waxa uu tilmaamay in waqti xaadirkan doodaha kala duwan ee warbaahinada kala duwan ay qabanayaan, warbaahinadaas ay ka mid tahay EBC, ay yihiin kuwo guud ahaanba muujinaya sidii guud ahaanba warbaahintu ay kaalin laxaad looga qaadan lahayd nidaamka dhanka dimuqraadiyadda iyo weliba sidii doorashadu ay u noqon lahayd mid nabada, dimuqraadi oo cadaalada. Sidoo kale, qeybaha kala duwan ee guud ahaanba dalkan Itoobiya ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada guud ee toddobaad ee dalkan Itoobiya ayaa waxaa ka mid ah magaalada Yabeelo ee gobolka Boorana ee deegaanka Oromiya. Gaar ahaan qeybaha kala duwan ee shacabka magaaladaasi ayaa waxa ay qaadanayaan kaarka codbixinta, iyagoo si hufan ugu diyaargaroobaya in ay ka qayb qaataan geed socodka dhanka doorashada iyo dhanka kalena gudanaya waajibaadkooda dhanka muwaadinnimada ee ku aadan in ay iyagu doortaan cidda ay isleeyihiin berri weyda hogaamin kartaa. Gaar ahaana shacabka ayaa waxa ay tilmaameen in waqti xaadirkan ay si hufan oola socdaan doodaha kala duwan ee waqti xaadirkan ka socda warbaahinada kala duwan ee ka mid ah warbaahinta qaranka ee dalkan Itoobiya, ay arkeen fikradaha iyo weliba aragtiyaha kala duwan ay soo bandhigeen, ayna waqti xaadirkan shacabku ay u diyaargaroobeen in ay doortaan cid allaaliyo cidda ay ku qancaan fikirkooda ama barnaamijkooda dhanka siyaasadda. Guud ahaanba howlaha kala duwan ee dhanka diblomaasiyadda iyo weliba doorka ay ku leeyihiin diblomaasiyiintu dhanka diblomaasiyadda iyo waraysi aanu la yeelanay Ubax Maxamed Xuseen Giir, oo iyadoo ah diblomaad waqti xaadirkan ka mid ah diblomaasiyiinta kala duwan ee dalkan Itoobiya, ayaa waxa ay noo sharaxaysaa muhiimadda diblomaasiga uu leeyahay guud ahaanba arrimaha danaha qaran ee ilaalinta dalkan ee dalkiisa. Haddaba daawadayaal, warbixin umuurtani ku saabsan nala daawada.
Dibadda waa run, way shaqo badan tahay, qayb iyo qaybo badan bay leedahay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan xagga diblomaasiyadda dalkeena ayaan maxay ahaydeen Wakiil ka nahay marka dibadaha la joogo kale. Marka waxaan kasoo qabtay, diplomat baan ka ahaa heer maxay senior diplomat baan ka ahaa, ayaan ka ahay imikaba. Marka waxaan kasoo shaqeeyay Frankfurt, qeybta arrimaha dhaqaalaha iyo investmentga. Kadibna waxaan laygu qoray Berlin, isla qeybtaas, qeybta dhaqaalaha iyo maalgelinta. Howlo badan waan kasoo qabtay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Tusaale ahaan inaanu ka qabano xidhiidhka ganacsiga iyo investmentiga Jarmalka iyo Etoobiya, isla markaana qeybta kale ee diasporagana marbaan ka shaqeynayay. Marka diasporaga dibadaha joogaan inay wadankooda caawiyaan, ay wax ka qabsadaan, wixii shaqo ay qabteen iyo wixii dee hanti ay haystaan inay maalgashadaan wadankooda ayaanu ku maxay ahaydeen la shaqeyn jirnay howlo badan. Markaan kasoo noqday heer wadankayga, markaan kusoo laabtayna laba meelood baan kasii shaqeeyay. Kan waa kii labaadaan hadda joogo. Kii koowaad wuxuu ahaa public diplomacy, qaybta maxaa la yidhaahdaa, wadanka wixii dee howlaha ka jira iyo inaad maxay ahaydeen si fiican publicize garaysid, isla markaana aad ka dhaadhicisid dadkan qurbaha jooga amaba dibadaha jooga, ha noqdaan kuwa iyaga ama dadkan kale ee ajnabiga, inay wadanka waxaa ka jira, horumarinta ha noqoto, dhaqaalaha ha noqoto, maalgelinta ha noqoto, inaad si fiican aad tusto, aad showcase kale aad sii bandhigto. Qaybta ugu weyn waxa weeyaan aragtida ay ka qabaan ha noqoto, khaladaadka jirana inaad saxdana waa lagaa raba, wanaaga jirana inaad bold garaysid, aad maxay si fiican dadka ka dhaadhicisid. Qaybtan hadda aan joogana, saad sheegtay, agaasinka guud ee arrimaha haweenka iyo arrimaha bulshada ayaan u xilsaaranahay. Marka xagga ha noqoto human traininga, capacity buildinga shaqaalaha hoose iyo diplomaadkaba, dumarka gaar ahaan inaan kartidooda kor u qaadna laynaga raba. Ta kalena xagga arrimaha bulshadoo kale, dadkan danyarta ah in la caawiyo loo baahan yahayna, iyakana diasporaga iyo misyoonada dibadaha noo jira waxay noo soo direen inaan dadka gaadhsiinana waan sameynaa. Dhinaca kale arrimahan adoptionka oo kale, ciyaalada dibadaha loo diray ee wadanka laga sii diro, nabadqabkooda iyo iskuulkooda iyo waxbarashadooda siday wax fiican ugu jiraan iyan kale inaan ogaano. Markay inay la xidhiidhaan ay rabaan dadkoodana inaan u noqono bridge xafiiska arrimaha haweenka iyo bulshada iyo dadka ciyaalka qoyskooda iyo waalidkooda inaan xidhiidhinana waan qabanaa. Marka howluhu way badan yihiin, laakiin taasaan kuga soo qaadi karaa. Shukran.
Sidoo kale diblomaasi Ubax Maxamed Xuseen Giire ayaa waxa ay guud ahaanba ka waramaysaa dib u habeynta lagu sameeyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkan Etoobiya, oo ah mid guud ahaanba ahmiyadda koowaad siinaysa muwaadiniinta iyo weliba dariska Etoobiya. Haddaba mar kale warbixin umuurtani ku saabsan, daawadayaal, nala daawada.
Arrimaha dibadoo kale wuxuu culayska saaraya marka ugu horeysa dadka wadanka u dhashay inay maxay haydeen fursada koowaad ama qiimeynta koowaad in la siiyo, ha noqoto muwaadiniinta, ha noqoto wadanka dhexdiisa amaba dibadaha, muwaadiniinta inay si fiican ay ka faa'iideystaan shaqada ay qabanayaan, hadday noqoto nolosha ay dibadaha ku noolyihiin, hadday noqoto safaaradaha aan ku leenahay dibadaha oo kale, inay priority number one ay siiyaan. Ta kalena saad sheegtay, inaan ka bilowno jaarka noo dhow, xiriirka aan leenahay, wada jirka xagga dhaqaalaha noqoto, isku xidhnaanta wadanka iyo in waxaa la yidhaahdaa adoo culayska saaraya wada jirka, wada socodka iyo maxay wada koridda amaba developmentka inaad wada yeeshaan ay ku salaysan tahay in aad maxay ahaydeen Jaarka marka ugu horeysa priority-ga aad siisaan, aanad u arag inay dhibaato kugu keeni karaan, laakiin si wada jira inaad maxay wax weyn oo xagga horumarka aad ka keeni kartaan. Marka isbedelka wuxuu keenay inuu maxay ahayd isku xidho jaarka aan agagaarkeena ah, xagga dhaqaalaha, xagga infrastructure-ka, laga fikiro inay wada jirku uu yahay awood weyn oo keliya maaha xagga difaaca keliya maaha, laakiin dhaqaalahana ay hawl weyn ay noqon karto, oo isbahaynta iyo wadajirkana uu yahay, maogtahay, xoog dal ahaan iyo continent ahaanba. Marka taa waxay keentay, saad arkaysaba, Ethiopia in ay tahay wadanka ugu horeeya ee Pan-Africanismkana ay soo dhaweeya, isla markaana saad arkaysana horumarinta iyo kobcidda dhaqaalahana ay culays amaba wanaag ay u keentay isku xidhnaanta wadanka, oo Ethiopian hadda loo arkayo inay maxay ahaydeen ay tahay model wadana oo African dalalkoo dhan ay ku dayanayaan. Shirarka Africa maxay ahaydeen summitkana marka loo imanayo kale ay madaxdu ay aada iyo aada u xiiseynayaan xitaa waqtiga la qabanayo inay wadankan yimaadaan. Sababta waxaa keentayna waxa weeyaan soo dhaweynta iyo isku xidhnaanta iyo fikirka ka jira inaan si walaaltinimo ah ay dalka la wada wadaagi karo, horumarkana si aan isku jira istaageersan ay maxaydeen lagu gaari karo. Taasina waxay keentay inay ra-iisul wasaaraheena uu yahay hormuudka ama role modelka loo arki karaa madaxda Afrikada oo dhan siday.
Weli waxaa socda doodaha iyo weli waxaa socda taageerooyinka kala duwan ee waqti xaadirkan qaybaha kala duwan ee dalkan Etoobiya, xarumaha iyo weliba shirkadaha kala duwan ay ka geysanayaan ama taageerooyinka dhanka gurmadka degdega ee guud ahaanba ay gaarsiinayaan shacabkii ku waxyeeloobay gobolka Gamo ee guud ahaanba gobolka Gamo, kaasoo guud ahaanba u sababay caradun ka dhacay aagaasi. Haddaba wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo weliba bahwadaagteeda ama xafiisyada kala duwan ee hoos yimaado ayaa waxa ay gaarsiiyeen shacabka gobolkaasi taageero ku qiimo ahaan ku kaxayso 36 milyan oo bir, taasoo guud ahaanba ay kusoo iibiyeen agabyada kala duwan ama dawooyinka kala duwan ee dhanka caafimaadka iyo weliba cuntooyinka kala duwan ee nafaqada iyo weliba agabyo kala duwan iyagoo aan cunto ahayn. Wasaaradda ama wasiiradda wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Mekdes Daba, ayaa waxa ay tilmaamtay kadib markii ay gaarsiiyeen deeqdaasi ama taageeradaasi magaalada Arba Minji in guud ahaanba wasaaraddu ay sii xoojinayso dadaalada kala duwan ee guud ahaanba ay ka geysanayso gurmadka iyo weliba taageerooyinka kala duwan ee loo fidinayo shacabka ku waxyeeloobay dhibaatadii caradunka ee ka dhacday degmooyin ka mid a gobolka Gamo. Gaar ahaana wasiiraddu ayaa waxa ay tilmaamtay in taageerooyinka kala duwan ee waqti xaadirkan ay sii wadayaan ay kamid yihiin sidii guud ahaanba shacabku ay uga taageeri lahaayeen caafimaadka dhanka maskaxda iyo weliba guud ahaanba in siday u noqon lahaayeen kuwa guud ahaanba kasoo kabta dhibaatooyinkii kala duwanaya waqti xaadirkan kasoo gaaray aagaasi. Gudoomiyaha gobolka Gamo, Doctor Damiso Admaso, oo isagu ka qaabilay wasaaradda deeqdan iyo weliba taageeradan, ayaa waxa uu guud ahaanba uga mahadceliyey wasaaradda sida mar walba ay ugu garab taagan tahay shacabka ay dhibaatooyinka kala duwan soo gaareen ee ku nool gobolka Gamo. Hagaag daawadayaal, haatanna dalka dibaddiisa ayaana u gudbeynaaye. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu u qabtay Iiraan in muddo 24 saaca ay ku furto gacanka Hormus, haddii arrintaasi ay sameyn weydana uu guud ahaanba uu burburinayo kaabayaasha iyo weliba adeegyada kala duwan ee dhanka xoogga quwadda korontada ee wadankaasi Iiraan. Dhankeeda Iiraan ayaa waxa ay ku hanjabtay iyaduna haddii la taabto ama guud ahaanba la duqeeyo kaabayaasha kala duwan ee dhanka xoogga quwadda korontada ee Iiraan, in iyaduna ay guud ahaanba ay tallaabo deg deg oo adag ay guud ahaanba oo duqeyn ay ka qaadi doonto Kaabayaasha kala duwan ee dhanka horumarinta xoogga quwadda korontada ee waddanka Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Bariga Dhexe. Dagaalkan ay dhanka yihiin Maraykanka iyo weliba Israa'iil, dhanka kalena ay tahay Iiraan oo waqti xaadirkan galaya toddobaadkiisii afraad, ayaa waqti xaadirkan waxa uu yahay mid marba marka kasii dambeysa sii xoogeysanayo, iyadoo Sabtidii lasoo dhaafayna labada dhinacba guud ahaanba ay sameeyeen duqeymo kala duwan oo labada dhinacba dhibaatooyin kala duwan kasoo gaadhay. Gaar ahaan waxaa la tilmaamayaa in Sabtidii lasoo dhaafay ama in maalintii shalay ahayd duqeymo kala duwan oo Israa'iil ay geysatay ay guud ahaanba ay ka geysatay goob ku dhow ama aagga xarumaha nucleerka ee Iiraan, iyadoo sidoo kalena dhankeeda Iiraan ay guud ahaanba iyaduna ay duqeymo kala duwan ay ka geysatay goob ku dhow xarunta nucleerka ee wadankaasi ee Israa'iil, goobtaasoo la tilmaamay inay 13 kilomitir u jirto. Gaar ahaana waxaa la tilmaamay in waqti xaadirkan dagaalka iyo weliba duqeymaha kala duwan ee labada dhinac inay yihiin kuwo marba marka kasii dambeyso isa sii tarayo, iyadoo sidoo kalena saameynta dhanka dhaqaalaha ee dunida ay tahay mid aan sahlanayn. Gaar ahaana waxaa la tilmaamay in gacanka Xurmus uu yahay mid guud ahaanba culays iyo weliba saameyn kala duwan ku keenay dhaqaalaha dunida, gaar ahaan shidaalka. Agaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii iyo weliba warka madaxdiisii ood kala socoteen laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha TV. Inta mar kalena hawada ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Warbaahinta qaranka ee dalkan Etoobiya EBC ayaa waxaa xisbiyada kala duwan ee tartamayaasha siyaasadda weli ay u wadaa doodihii kala duwanaa ay kusoo bandhigayeen, iyadoo qabatay dood ku saabsan dhismaha jiilka iyo weliba dhalinyarada. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo ku hanjabay inuu tallaabo adag qaadayo haddii Iiraan muddo 24 saaca ay ku furi weyda gacanka Xurmus, iyadoo sidoo kalena Iiraan dhankeedu ay ka jawaabtay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa daawadayaal. Inta mar kalena hawada ku kulmi doona, waxaynu kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.